Waxa le dalka shacbigaa leh, shacbiga dalka yaga wax ka dhaca ma ogolin. Waxaan leenahay ka doorashada maanta diidanow, cirkaa adigu biyo u doono.
Ku taageersanahay go'aanka komishinku ku dhawaaqay.
Waxaannu mar walba cid kasta aannu u sheegaynaa, aanu uga digaynaa cidda xaaladda kooxaysigaa wadatay.
Waddankuna wuxuu ku jiraa xaalad uma baahna murankan inuu sii socdo. Waxaanu taageeraynaa go'aan ka soo baxay hay-addii aynu u egmanay doorashooyinka.
Odayaasha degmada Salaxley iyo bulshada, dhallinyarada, haweenka, waxaanu qaadanay go'aanka uu komishinku ku dhawaaqay ayaanu qaadanay kuna kalsoonnahay. Waxa weeyaan dee dalkan adeer dagaal buu ku jiraa, dagaal labaad uma baahnee. Ninkii wax isla hayaa dee doorashada tartanka ka qayb galo, laakiin inuu dadka dee fadqalale iyo dhibaato iyo kicin dad uu sameeyo waa xaanaan qaadan karayn weeyaan. Marka waxaan ku qanacsannahay go'aanka komishinku soo saaray, baan ku qanacsan.
Degmada Salaxley anigoo ku hadlaya, waxaannu ku go'aan qaadannay dhawaaqa ka soo baxay Komishinka Qaranka Somaliland baanu go'aanka ka soo baxay baanu qaadannay. Waxaannu mar walba cid kasta aannu u sheegaynaa, aanu uga digaynaa cidda xaaladda kooxaysigaa wadatay.
Intaa waxaa i raacaa, dee waxaynu samaysanay sharciina kala hagaa. Sharcigaa ina kala haga waxaan leeyahay lagu dhaqmo. Komishanka aad iyo aad baanu diyaar ugu nahay go'aankooda, una soo dhowaynaynaa, waanaanu qaadannay haddaanu nahay odayaasha deegaanka Salaxley, marwooyinka, dhallinyarada, ururada, dhammaan Salaxley xubnaheeda kala duwan, amba reerka la yidhaha Ciidagalaba dee aanu nahay, amba Garxajis baanu nahay, waanu qaadannay. Ila Somalilan waa reeree, waanu qaadanay, waanaanu soo dhowaynaynaa.
Shirka iyagan jaraad wuxuu daaran yahay taageero aanu taageerayno baaqa komishinka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somalilan.
Runtii talo odaynimo uun baanu annagu maanta jeedinaynaa. In badan baa la sugayey go'aankaa komishinka, xaalad qalalaase oo siyaasadeedna aynu ku jirray, mugdiyo badan baynu dhex qaadayna. Waxaan leeyahay ama muddadu ha fogaato ama ha soo dhowaato, haddii komishinkii qaranku daneeyayaasha siyaasaddu ay wada dhisteen ee Somalilan in ay u garsoorto loo gartay ay go'aan sameeyeen, waxaan leeyahay in lagu taageeraa waa muhim.
Waxaanu tala ahaan ku soo jeedinaynaa horta aanu ku hambalyaynaynaa inuu kumishku go'aan gaadhay, muddana laga sugaayey inay go'aan soo saaraan. Guurtii la dirtay bay ahaayeen, lagala sugaayey inay wakhti ay cayimaan hawluhu say u soconayaan ay u kala soocaan. Taa wax la dirtay oo commission oo rag la diray bay ahaayeen. Raggii la diray go'aan bay soo saareen. Go'aankaasi waa masayr ay leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaanu taageernay go'aankii ay soo saareen komishinku ee ururada.
Waxaanu halkan ka soo dhoweynaynaa go'aanka komishinka doorashooyinka oo in badan la sugaayey, oo aad iyo aad aanu hambalyeynayno oo aanu ku qanacsannahay. Waxaanu leenahay ciddii ka soo horjeedda iyo ciddii mucaaradaysa iyo ciddii diidaysay, waxa umusha u dana baa ilmahana u dana, dalka waxa u dana oo ummadda u dana oo culummo iyo cuqaal, saqiir iyo kabiir, waxa u dana nabadgelyo.
Shirkan wuxuu daaran yahay aanu isugu nimid aanu ku taageersannahay go'aanka komishinku ku dhawaaqay ayaanu aad iyo aad u taageeranaa ee doorashada.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo komishka qiimaha badan ee doorashooyinka ee murankii soo afjaray ee ka dhigay tartanka qiimaha iyo qaayaha badan ee 4taa bilood gudaheed deg dega lagu qabanayo. Dee waanu hambalyayn doonaa hadhow tolo kii xusbi noqdaa ururada dhammaantood. Maantana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hala tartamo, urur waliba xoog iyo karti wixii uu lahaa ha soo bandhigo. Maadaamaanu degmadii Salaxley maanta joogno, waanu annagu taageersannahay, waanu soo hambalyaynaynaa.
Ayaa afka dhallinyarada ee degmada Salaxley ururada, halkan waxaan ka taageersanahay guddida komishinka ay go'aanka ay soo saartay ku dhawaaqday ayaanu ku taageersanahay dhammaan dhallinyarada degmada Salaxley.
Komishinku go'aanka ay soo saareen waanu taageersannahay.
Waxaanu kaloo hambalyaynaynaa go'aamadii laga sugayey ee soo saareene masiirigahaa sida mugsane ay ugu dhawaaqeen, taana aad baan ugu hambalyaynaynaa, oo ah doorashadii ururada Ee tartanka bisha 12aad dhacaya qof waliba inuu diyaar garoobo, aad baan ugu hambalyaynay komishinka.
Waxa weeye waa go'aan lagu taageerayo waxa weeye guddida komishinka doorashooyinku go'aankii ay soo saartay in waxa weeye sidiisa loo raaco oo loo tixgeliyo. Marka waxa weeye waxaa qurux badan war waxa weeye dee Garxajis waynu wadanaayo, waxa weeye dee dadka wada dhalashadu waa ka dhexaysaaye, laakiin nin walbaba waxa weeye dee waxaa la isku qaldaya maanta dee tartanka iyo waxa weeye kursiga dee loogu halgamayaa waxa weeye waa nin walba dee kartidiisa iyo qalinkiisa. Sidaasay tahay. Waxaan anigu maanta aan soo jeedinayaa go'aanna waxa weeye maanta dee shirkiga degdegee maanta odayaasha iyo waxa waxgaradka degmada Salaxley uu isugu yimid, waxa weeye waa taageerid uu taageerayo waxa weeye komishinka doorashooyinka go'aankii uu soo saaray.
Labana laysku heli maayo, doorasho ha la qabta iyo ha la diido laysku heli maayo. Waxaan leeyahay komishanka doorashooyinka qaranka Jumhuuriyadda Somalilan, ninkii diidow waa kanaxow nafta waa. Dalku doorashuu gelayaa, doorashadiina waa la qabanayaa. Komishanka go'aankiisana waanu hambalyaynaynaa, si mugle baanu ugu hambalyaynaa haddaanu nahay degmada Salaxley, ururadeeda haweenka, dhallinyarada, odayaasha, si fiican oo mugle baanu u hambalyaynaa go'aanka. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin komishanka qarankow, doorashada aa cayinteen waa ku mahadsantihiin, waanu idinku hambalyaynaynaa. Waxa weeye nin kale doorashada ha la qabtay haddana la maanta ayaan la qabanowna, hadaa cirka roob ku og cirka. Dalkani dagaal la geli maayo, dhibaatana geli maayo, dalkana annagaa leh. Cidda la dooranayo iyo cidda xisbiyada leh malaha dalka, dalka ma leh. Cidda xisbiyada wadataa dalka ma laha, waxa le dalka shacbigaa leh. Shacbiga haddaanu nahayna ma ogolin dalka yaga wax ka dhaca, ma ogolin dhibaato, uma ogolin dagaal, uma ogolin khilaaf, uma ogolin. Waxaan leenahay ka doorashada maanta diidanow, cirkaa adigu biyo u doono.
Sabadda shirkani wuxuu ahaa in la taageero go'aankii ka soo yeedhay komishinka doorashooyinka qaranka. Hay'ad sharci baynu leenahay oo aynu ku heshiinay dhammaanteen. Waxaa laga maarmaana wax kastoo soo saaraan inaynu aqballo. Komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu soo saaray go'aan ah in ay muddeeyeen oo cayimeen doorashooyinkii ururada siyaasadda iyo doorashadii madaxtooyadaba. Waddankuna wuxuu ku jiraa xaalad uma baahna murankan inuu sii socdo. Waxaanu maxaan ku dhahdaye taageeraynaa in reer Somalilan oo dhami, dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalkuna aanu kala simannahay in la taageero go'aan ka soo baxay hay'addii aynu u egmanay doorashooyinka qaranka inay iyagu inoo muddeeyaan. Waa tii dhowaan maxkamadda soo saartay qaraar ay maxaan ku dhahay ku amrayso komishinka doorashooyinka qaranka, waana loo caddeeyey reer Somalilan inay awooddooda tahay arrintaasi. Maadaama ay taas jirtay, in badan la saadaaliyay komishinka doorashooyinka qaranka in uu go'aan ka soo baxo. Go'aankii baa ka soo baxay, go'aanka halqa.